Waxaan cod dheer ku maqashiinayaa af Soomaaliga ku hadasha oo ugu baaqayaa nabad, nabad, nabad. Maxaa yeelay dadka islaaya ma aha guulaystayaal iyo laga guulaystayaal ee dhammaantood waa ma guulaystayaal if iyo aakhira seega. Si aynaan haddaba ifka iyo aakhira u seegin una noqon ma guulaystayaal, dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla waxaan ugu baaqayaa nabad, nabad, nabad. Qodobka labaad, qadiyadda Ceeryaan ka dhacday ee dilka ah ee saddexda nin ku dhimatay, tirada dhowrka qofna ay ku dhaawacmeen, ceebteeda iyo waxa ay leedahay annagaa bilownay, cidnala wadaagtaa ma jirto. Ma dafirayno, ma beendhaaranayno, ma qarinayno, xaggayaga ayay bilowgeedu ka timid. Waxaana sii fud cid walba oo arrintaasi dhibteedu ay gaadhay, gaar ahaan qoyskaa, ehelka iyo gacalka iyo tolka iyo deriska iyo xigaalka aanu nahay, dhibtaa gaadhay ee aan u geysannay waa ka tacsiyadaynaynaa, waxay leedahayna waa ka xaalmarinaynaa. Meel laga istaago qadiyad halka ugu wanaagsanna waa ka istaagaynaa. Waxaana caddaynayaa inaanay qadiyaddaasi Ceel Afweyn iyo Darar Weyn arrimaha ka jira aanay lug saamayn, xidhiidh iyo wax arrina la lahayn ee ay tahay qadiyad iskeed u dhacday oo iskeed u taagan. Waxaan kaloo ku cambaaraynayaa qadiyadda halkaa ka dhacday xukuumadda oo fududaysay qadiyaddaasi inay dhacdo. Maxaa yeelay marka labada reer, reerkayagu uu magaalada ka maqnaa, reerka kalena uu ku hadhay dhibaato dhacday awgeed, xukuumaddu waxay kari kari weyday inay shan askari calal aqal u dirta oo dhegadhegeeya oo dhug yeesha dhaqdhaqaaqyada halkaa ka soo socda oo warbixin bixiya. Xukuumaddu waa ku ceebaysan tahay, annaguna waa ku ceebaysannahay, annagaana bilownay. Aad iyo aad baanna uga xunnahay. Asal iyo isir waxaannu u lahayn weligayo samaynana may ahayn. Maxaa yeelay iyadoo nabadayn loo fadhiyo oo ummad badani fadhido in arrintu halkaa ay ka dhacdo, aad baannu uga xumaanay, waana idinka tacsidaynaa. Waxaan leenahay xigaalow, darisow, tolow, soo arrinkaa waa soo dhowaynaynaa, waa ka garaabaynaa. Waxay leedahay diyaar baannu u nahay. Dhulka dhiga, noo samra, nacafiya, noo tanaasila, arrinta aan ka wada hadallo. Soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa, xumaantaana waa idinka dhaahinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka ehelkoodii iyo qaraabadoodii ay ka dhintay Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u boogadhayo, ay deg deg u caafimaadaan. Ma dafirayno, waa ku celinayaa, ma qarinayno, ma dafirayno, kama beendhaaranayno. Arrinta annagaa samaynay, annagaana bilownay, waana ka xunnay. Ceeb caadadeedana may ahayna, waa arrin naga dhacday maanta. Waxaan leenahay noo dulqaato oo noo samra. Ta labaad, waxaan tacsiyadaynayaa inantii yarayd ee dhimatay, qoyskii, aabbihii iyo hooyadii iyo qaraabadii ay ka dhimatay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Marka hore waa ka xunnahay, waana idinka tacsiyadaynaynaa. Waxaan leeyahay waxba yaan la qarin. Wax kasta oo la qariyo waxaa ka wanaagsan in la caddeeyo xaqa oo lagu dhawaaqo. War aynu islaam xaadhanno, runta ha la sheego, wax walba siday yihiin ha loo sheego. Guddida nabadaynta ee halkaa joogta waanuga mahadnaqaynaa sida ay wax u waddo, waannu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu la qabto. Dhammaan ergooyinka halkaa jooga ee xidhayaashaana waxaan leeyahay wanaagga aa waddaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan kaga tegayaa hadalka qoladaa Basanbuur. Waxaan leeyahay xumaanta aannu maanta samaynay ka raalli ahaada, ka raali, waa ka xunnahay, waa ku ceebaysannahay, laakiin waxaannu diyaaru nahay inay waxay leedahay aynu dhigno, in halka ugu wanaagsan ee reer arrin ka istaago aannu ka istaagno. Caadadayadana may ahayna, maanta waa arrin ugub oo nagu dhacday. Noo dulqaato oo noo samra oo maantana maqla oo tolow oo darisow. Waan maanta waxaannu leenahay noo dulqaato oo na samra oo noo samra oo noo dulqaato oo arrinkaa dhulka soo dhiga oo soo dhoweeyo, iyadaan cidnayna dhex gelin aynu gogosha isugu nimaadno, arrinkeenna dhammaysanno. Ilaahay nabadgelyada haynoo islaaxiyo, Ilaahay dadka dalka haynoo islaaxiyo, meel walba Ilaahay.